Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan noo sii soconayaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo cashirkeena imtixaanaha ahaa ee barashada cilmiga beeraha. Cashirkeenu meeshuu marayay ayuu nooga sii soconayaa. Sidaan hore usoo sheegnayba waxaa jiray qodobo saameynaya markaa cilmiga beeraha, siiba crop productionka ama wax soo saarka dalagga. Qodobadii horeenu hore kusoo sheegnay waxaad ka helaysaan fiidiyogan fiidiyogii ka horreeyey insha Allahu tacaala. Cashirkeenu waxaan noo noqonayaa waa inaad bilowgiisa la socotaa, haddii kale waad ku dabaqasaa walaalkayow. Waaye aynu guda galno haddaba. Allamaya intiinaan guda gelin aynu ku wada salayno hal mar xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Okay, let us start now. Qodobada saameeya cilmiga beeraha departmentigiisa wax soo saarka dalagga. Climatic factors, qodobada ugu muhiimsan ee markaa saameeya inay cilmiga beeraha waxaa ka kow ah climatic factors, qodobada markaa khuseeya cimilada amba qodobo cimileed ba iska dheh. The main climatic factors, qodobada ugu muhiimsan amba cunsurta ugu muhiimsan ee markaa khuseeya cimilada, kuwaasoo influencing crop production, saameeya wax soo saarka dalagga, and distribution iyo qaybsinka dalagaba, are waxaa loo yaqaanaa rainfall, roobka, temperature, heerkulka, light, iftiinka cadceedda, and prevailing winds, iyo dabaysha. Bismillah, aynu ku horeyno haddaba rainfall. Afarta haddaba mid kasta si gaar ah aynu dhigan doonaa, aynu dhexgeli doonaa hadduu Alla yidhaah. Rainfall oo maxaa tahay? Rainfall, roobku, should be considered, waa in lagu tixgeliyaa, in terms of water requirement, waa in lagu tixgeliyaa baahiyaha biyeed, requirements ay u baahan yihiin, for both animals and plants, xayawaanka iyo dhirtuba. Rainfall, roobku, rainfall reliability and distribution, isku halaynta roobka iyo qaybsankiisa. For successfully crop production, si loo helo wax soo saar dalag oo guuleystay, rainfall, roobku, should be, waa inuu ahaadaa, timely, mid ku habboon, adequate, ku filan, well distributed, si wanaagsan loo qaybiyey, throughout growing season, xilliga markaa koriimaha dalagga. The amount, xaddiga, rainfall ee biyo ee roobaad, is various, wuu ka duwan yahay, from place to place. Micnaha waxa weeye roobka maanta Jigjigi way ka roob badan tahay Hargeysa. Markaa laba magaalood ama laba goobood inay kala roob bataan maxaa sababaya? Waxaa sababaya kow, altitude of areas, kala sareynta amba jooga dhulka, prevailing winds, dabaylaha socda, ocean currents, qulqulka badda, distribution of land mass. Distribution of land mass waxa weeye inay distribution of land mass waxa weeye waa qaybinta baaxadda ee dhulka in relation to water bodies, kuwaasoo la xiriirta markaa goobaha biyaha laga helo. Aanu sii socono saaxiibayaal. Waxaanu soo sheegnay aynu markii dhaweyd ka hadalnay rainfallka, roobka. Waxaa noogu xigaysaa temperature, heerkulka.
Heerkulow maxaa tahay? Temperature, heerkulku, is an important factor, waa cunsur saameeye oo muhiim ah. It determines, wuxuu noo go'aamiyaa, the growing of crops, in beerista dalagyada, and rearing animals, iyo dhaqashada xooluhuba, can be done, la samayn karo ama aan la samayn karin. Each crop plant, geed kastoo dalagii, has, wuxuu leeyahay, its own approximate temperature range, heerkul qiyaaseed oo u gaar ah. These are referred, heerkuladaas waxaa lagu tixgeliyaa, to as cardinal temperature ranges waxa la yidhaahdo, oo ah tixraac sida heerkul beega wadnaha, sida heerkul beega wadnaha ayaa loo tixraacaa. Waaye waxaa noogu xigayaa cunsurka kale saameeya markaa wax soo saarka dalaga waa light, iftiinka cadceedda. Lightka waxaan u qaybinaynaa labo: waa light intensity, markaa waa xoogga iftiinka, ma mid wuxuu noqonayaa harmful ah mise mid harmless ah. Light duration, muddada iftiinka uu ku dhacayo iftiinka markaa uu ku dhacayo beerta, muddo badan bay noqonaysaa. Muddo badan hadday noqoto, beertii waxba u dhimayaa. Muddo yar hadday noqotona, beertii waxba u dhimayaa oo wax soo saarkeedii baa yaraanaysaa. Marka waa inay markasta dhexdhexaad noqotaa. Winds waa dabeysha. Cunsurkaasina waa cunsur kaloo saameeya crop productionka. Windska haddaba maxaa lagu fasiri karaa? This may be referred, dabaysha waxaa lagu qeexi karaa, moving to as moving air, hawo socota. Biotic factor. Afartii qodob aynu ka soo hadalnay kala ahaa temperature, light, wind, tii afraad maxay ahayd? Daawada igu dar, waa dad la socotay casharkee mise waad iska dhegeysanaysuun? Waa inaad casharka la socotaa. Tii afraadi waxay ahayd, laftigayga waa garan maaye, aynu hore uga soconno. Marka afartaa aynu soo sheegnay waxaa la isku yidhahdaa climatic factor. Climatic factorow maxaa tahay? Saan hore usoo sheegnay, climatic factorku waxa weeye ayaanu nidhi waa qodobada saameeya crop, qodobada cimileed, qodobo cimileed kuwaasoo saameeya crop production, wax soo saarka dalagga. Biotic factor oo maxaa tahay haddaba? Biotic factorku waa qodobada markaa nololeed ee saameeya wax soo saarka dalagga, waxyaabaha nool ee saameeya. Markaa waay waxa ugu horeeya pest and parasites, cayayaanka iyo dulinka, saameyn aad iyo aad u weyn ayay ka geystaan beerta. Decomposers waa qurmiyayaal ama waxa la yidhaahdo burburiyayaal. Pathogens waa xanuuno sababayaala oo ilmaqabatina oo markaa bacteria ama fungus ah. Predators waa ugaarsadayaal, pollinatorsna waa faxalsidayaal. Edaphic factor ayaynu u imananaa iminkana. Edaphic factorku waa maxay? Edaphic factorku waxa weeye waa qodobo markaa saameeya crop productionka, qodobadaasoo la xidhiidha markaa ciidda iyo barashada dhulka. Daba waxaa hoos yimaada load ilaahay, waxaa ka mid ah soil uses, qaab isticmaalka ciidda, soil structure, qaab dhismeedka ciidda, soil texture, isku jirka ciidda. Oo ciiddu waxay u qaybsantaa saddex: waa silty, sand iyo clay soil. Textureku haddaba waa isku jirka wadarta saddexda ciidood. Soil fertility waa ciiddani ma tahay ciid nafaqaysan. Ciiddu hadday tahay ciid nafaqaysan, wax soo saarka markaa beertu mid aad u wanaagsan buu noqonayaa. Hadaynan aan ahayn mid nafaqaysanna, wax soo saarka beertu waxay noqonaysaa mid aad u liidata. Topography. Topographyna waxa weeye waa muuqaalka ciidda. Muuqaal ahaan ciiddu waa mid sidee u eg? Ma mid casbaa sida ciidda Burco? Ma mid madowbaa?
Sida Shabeellada Hoose, Afgooye waka. Haddaba waxaanu soo gaadhnay gunaanadkii cashirkeena. Saaxiib yaal, waad ku mahadsantahay haddaad soo gaadheen inay dhammaadka videoga. Like saar, commentina kasoo dhiibo. Aad baad mahadsantahay. Waa inooyo videoga xiga.